Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan, daawadayaal. Taariikhdu markii ay ahayd bisha 12aad 31-deed 2018-kii, haweeney lagu magacaabo Kameya Hassel ayaa soo wacday qadka gurmadka degdega ee 911. Waxa ay wargelisay in saygeeda lagu hortoogtay gurigooda. Kameya waxa ay laamaha amniga u sheegtay saygeeda Tyrone in uu cunto u keenay, dabadeedna bannaanka uu u baxay. Isla marka uu albaabka ka baxayna dhawaaq rasaas ayaa yeertay. "Wiil ayaan isku dhalnay," ayay tiri, "oo aan la joogay. Kadib qolka ayaa ku xareeyey, bannaanka ayaan u soo baxay, waxaan arkay saygeyga Tyrone the Third oo dhulka yaalo oo xabad ku dhacday," ayay tiri. Tyrone Hustle the Third waxaa magacaasi loogu bixiyey sababtoo ah waxa uu ahaa qofka saddexaad ee magaca Tyrone wato. Aabihiisana waxa uu noqonayaa Tyrone Junior, micnaheeduna yahay qofka labaad oo magaca Tyrone wato. Tyrone Hustle the Third waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka militariga. Markaa toogashadiisuna dhacaysay fasax ayuu u joogay in uu qoyskiisa waqti la qaato. Tyrone aabihiisa Tyrone Junior waxa uu sheegay wiilkiisa in uu ahaa wiil dadaal badan oo si dhaqso ah loo dallacsiiyey jago sarkaalnimo. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu Tyrone jaceylkiisa ka helay militariga. Xaaskiisa Kameya waxa ay ka mid ahayd ciidanka, sidaas ayayna isku barteen, dabadeedna waa ay isguursadeen, waxa ayna isku dhaleen wiil. Deegaankooda waxa uu ahaay magaalo lagu magacaabo Benton Harbor oo ka tirsan gobolka Michigan. 2018-kii dhammaadkiisa, habeenka loo dabaaldego sanadka cusub ayuu ahaay qorshahooda in ay wada dabaaldegaan. Kadib marka ay toogashadu dhacday, laamaha amniga goobta ayay imaadeen. Waxa ay arkeen Tyrone oo gaarigiisa ag yaalo, rasaas ku taalo, dhiig fara badanna ka socdo. Xaaskiisa Kameyana waa ay ku dul oynaysay. Dhammaan laamaha amniga kaamirooyinkooda ayaa u daarnay. Xaaladda in ay adkeed waxaa laga dareemi karaa muuqaalada ay kaamirada duubtay. Waxaa isla markii goobta soo gaaray Tyrone aabihiisa Tyrone Junior oo maqlay arrinka toogashada wiilkiisa. Laamaha amniga inta ay ku guda jireen qaadista dhaawaca Tyrone, wiilkiisa yar ayaa daaqadda ka daawanayay argagaxa ka socday guriga hortiisa. Isla markii isbitaalka ayaa loola cararay. Waxaa la sheegay isbitaalka in ay ka shaqaynaysay eedadiisa uu aabihiisa qabo, Ashantay Hassel. "Waxaa laga soo geliyey qeybta dambe ee emergency-ga," ayay tiri Ashantay. "Waxaan arkay Tyrone oo dhakhtarka CPR ku sameynayo. Ishayda ayaa ku dhacday ishiisa. Isla markii waxaan dareemay in ay nafta ku jirin, uu geeriyooday. Dhakhtarka ayaa imaaday, waxa uuna ku yidhi, 'Inta aad dadaali karno waa dadaalnay, laakiinse nasiib xumo waxba waa ka qaban weyne.' Tyrone meeshaas ayuu ku geeriyooday." Guriga reer Hassel waxaa la sheegay xaafadda uu ku yaalay Benton Harbor inay tahay meelaha ugu khatarsan gobolka dhanka ammaanka markii loo fiirsho. Waa magaalo burcadka iyo faldambiyeedyada ay ku badan yihiin. Tyrone aabihiisa waxa uu sheegay inuu wiilkiisa ahay qof dadaal badan oo horumar badan ka gaaray nolosha. "Aad ayaan ugu faraxsanaay, waana ku faani jiray," ayuu yidhi. "Sidaa awgeed waxaan mar walbay doorbidaa inaan ka hadlo oo wanaagiisa dadka la wadaago. Marnaba ma joojin doono ka hadalkiisa," ayuu yidhi, "sababtoo ah deegaankeena kuma badno dhallinyarada horumarka noocaas ah ama intaas la eg gaaro." Macallimiinta Tyrone ee dugsiga saray waxa ay yidhaahdeen arday wanaagsan oo waxbarashada ku fiican ayuu ahaa. Macalimad ka mid ah macallimiintiisa ayaa tiri, "Hadda ka hor arday ayaa ku dhex qeyliyey fasalka dhexdiisa. Tyrone ayaan u maleeyey, waan canaantay. Xiisadda kadib xafiiska ayuu igu yimid, waxa uu yidhi, 'Qofka fasalka ku dhex hadlayay aniga ma ahayn, marnabana igama suurtoodo inaad si xushmad darro ah kugula dhaqmo.' Maclimadda maalinkaas kadib waxa uu noqday ardayga aan ugu jeclahay fasalka," ayay tiri. "Ixtiraam badan ayaa ka muuqday iyo dhaqan wanaagsan." Sidoo kale Tyrone waxaa la sheegay inuu ka tirsanaay kooxda iskuulka ee dheesha kubadda kulayga. Dugsiga sare kadib waxa uu jaamacad u aaday Grand Valley State University. Waxa uu helay deeq waxbarasho bilaash ah, takhasuskiisana waxa uu ahaa mechanical engineering.
Inkastuu uusan dhammaysan oo go'aansaday ciidanka inuu ku biiro. Aabbihiisa waxa uu yidhi, "Waa ka yaranaxay marka uu ii sheegay rabitaankiisa inuu ku biiro ciidanka, balse markii dambe waan ku taageeray maadaama uu ka fogaanayo Brenton Harbor oo noloshiisa isbeddel ku sameynayo." Tababaraha Tyrone ee kubadda kulayga waxa uu yidhi, "Mid ka mid ah ciyaartooyda ayaa isoo wacay, waxa uuna ii sheegay in Tyrone la dilay. Waxaan isweydiiyey, Tyrone kee waaye? Inkastoo maskaxdeeda halkaas Tyrone ku jiray, haddana waxaa isdhahay midkaas waa dhallinyarada ugu wanaagsan magaalada. Military ayuu ku jiraa, qoys ayuuna leeyahay, mana ahan dhallinyarada burcadka ah ee islaayo." Aad ayuu u qiirooday tababaraha. Laamaha amniga baaritaan marka ay ku sameeyeen goobta uu shilka ka dhacay, waxaa u soo baxay in qofka toogtay Tyrone meesha uu ku sugayay, sababtoo ah isla marka uu guriga ka baxay ayaa la toogtay. Sidoo kale goobta waxaa yaalay shan haraar rasaas, taas oo micnaheedu yahay qofka dilay waa uu u dhowaayay, waana qof si shakhsiyan u raadinayay. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen inaysan ahayn dil ku yimid dhac, sababtoo ah lagama qaadan teleefonkiisa, boorsadiisa iyo baabuurkiisa. Laamaha amniga ey ayay keeneen goobta uu falka ka dhacay. Eyga wax ayaa uga soo uray guriga ka agdhow goobta ayuu u orday oo hor istaagay. Guriga uu eyga hor istaagay, oday degan guriga ka soo horjeedo ayaa laamaha amniga la wadaagay habeenka toogashada dhacaysay inuu arkay gaari meesha ku baarkinsan, nalalkana waa ay u dansanaayeen. "Waxaan arkay qof gaariga ka soo baxayo, haddana ku laabanayo, haddana mar labaad ayuu ka soo baxay, dhanka guriga Tyrone ayuu u lugeeyey. Daqiiqado kadibna waxaa maqalnay dhawaaq rasaas. Kadib daaqadda ayaa fiiriyey, ninkii oo ordayo ayaa gaariga ku soo laabtay, si deg deg ah uu goobta uga dhaqaajiyey." Inkastoo odayga dariska uu gaariga noociisa si fiican u arkin, waxa uu sheegay inuu yahay gaari yar oo madow. Dhibanaha aabihiisa Tyrone Junior dhankiisa ayuu ka waday baaritaan. Waxa uu raadiyey xanta la isla dhex marayo xaafadaha. Nin u dhunduleela waxa ka socda jaaliyadda ayuu ahay. Waxa uu ka shakiyey qof qoyska ka mid ah. Ugama shakin in uu dilka geystay, balse waxa uu ka shakiyey in dhib uu geystay awgeed wiilkiisa looga aaray. Shakhsigaasina waxaa lagu magacaabaa Benny Newman, waana wiil ay xaaskiisa Ashaantay dhashay ka hor inta ay isguursan. Laamaha amniga waraysi ayay ka qaadeen Benny. Waxa ay weydiiyeen, "Ma jiraa dhib aad geysatay ama cidda ku raadinayso oo walaalkaa dartaa u dilay?" Benny waxa uu ku jawaabay, "Ma jiro." Laamaha amniga waxa ay ku dhaheen, "Adiga wax dhib ah kaama soo gaarayo, keliya waxaan rabnaa inaan soo qabanno qofka dilka ka dambeeyey." Benny waxa uu yidhi, "Haddii aan ogahay ama aan idinku caawin karo, mar hore ayaan idinku caawin lahaa. Qof hadduu jiro, aniga ayaaba idinka jecel in aan idinla soo socodsiiyo qofka ka dambeeyay dilka walaalkay." Laamaha amniga waxa ay caddeeyeen in uusan wax xiriir ah Benny ku lahayn dilka Tyrone the Third. Liiska waa ay ka bixiyeen. Xan ayaa baarayaasha soo gaartay oo sheegaysa habeen uu Tyrone ku sugnaay goobaha lagu ciyaaro roller skatingka in ay qof isku dhaceen oo il xun ku fiiriyey. Asxaabtii habeenkaas la socotay Tyrone markii la weydiiyey, waxa ay yidhaahdeen wax dagaal ah ama qof ay isku dhaceen ma jirin habeenkaas. Muuqaal ay laamaha amniga ka daawadeen mar uu Tyrone ku sugnaay dukaanka Walmart waxaa ka muuqatay in uu la socday laba shakhsi. Waxa ay ahayd markii ugu dambeysay oo Tyrone lagu arko goob public ah. Laamaha amniga marka ay daba galeen, waxa u caddaatay labada qof la socday Tyrone in ay ahaayeen saaxiibkiisa ay isla soo koreen iyo aabihiis. Waxaana caddaatay falkaas toogashada loo geystay Tyrone in ay beri ka yihiin. Usbuuc kadib dilka Tyrone, qoyskiisa ayaa xus yar ku qabsaday guriga reer Hassel hortiis. Shakhsi ayaa u yimid Tyrone Junior, waxa uu ku yidhi, "Isla habeenka sanadka cusub toogasho kalay ayaa ka dhacday magaalada. Qofka toogashadaasi kalay ka dambeeyey ayaa ka dambeeyo dilka wiilkaada." Laamaha amniga waxa ay isbarbar dhigeen haraaga rasaasta lagu dilay Tyrone iyo haraaga rasaasta ee qofka kaley lagu dilay. Waa ay islahaan waayeen. Laamaha amniga jahwareer ayaa la soo gudboonaaday kadib marka ay baaritaano kala duwan sameeyeen, una suurtagali weyday in ay helaan caddayn ku hagaysa dilaaga.
Akhbaar kastay oo ay helaan markii dabagalaan, meel cidlo ayaa u soo baxayso, haddana gadaal ayay baaritaanka keeska ka soo bilaabayaan. Dhibanaha qoyskiisana waxa ay filayeen jawaab deg deg ah. Tyrone Junior waxa uu yidhi, Kamea Tyrone the Third xaaskiisa waxa ay isku diyaarinaysay inay ku laabato militariga, wakhtigaasna waxa ay la joogtay Tyrone aabihiis. Sidoo kale waxa uu sheegay Kamea in ay rabtay tacsida kadib meydka Tyrone the Third in la gubo oo ay dambaskiisa qaadato. Tyrone Junior waxa uu yidhi, mar walbe waxaan isku dayayay Kamea badqabkeeda in aan ilaaliyo, sida in ay si fiican u cunto iyo hurdo fiican in ay hesho. Waxaan u noqday aabbo si aan wakhtigan adag isku tiirsanaano. Dhowr rasaas ayaa ku dhacday Tyrone, laba madaxa ah, hal qoorta iyo hal rasaas oo gacanta midigta. Meel dhow ayaana laga toogtay sida aan horay u sheegnay. Kamea waxa ay ku soo kortay gobolka Georgia. Ayadoo ku jirta dugsiga sare ayay bilowday tababarka militariga. Waxa ay qayb ka ahayd barnaamij ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dowladda yaraan u diyaariso militariga. Sidoo kale waxaa la sheegay inay guulo weyn ka gaartay barnaamijkaas, abaalmarino kala duwanna ku guulaysatay. 2015-kii, Kamea ayadoo ka howlgalayso xero military ku taal magaalada Fort Carson ee gobolka Colorado waxa ay isku barteen sarkaal Tyrone. Kamea asxaabteeda waxa ay sheegeen Tyrone in uu ahaa nin wanaagsan, Kameyana waa ay ka heshay. 4 bilood kadib xiriirkooda waxa uu noqday xiriir adag oo dhab ah. Tyrone Junior waxa uu sheegay marka uu wiilkiisa Tyrone the Third barayay Kamea waxa ayba isku diyaarinayeen guur. Waxa weydiiyey ayuu yidhi, ma waxa aad u guursanaysaa jaceyl mise inaad lacagaha iyo faa'iidooyinka aad ka heshid militariga lagu kordhiyo? Waxa uu ku jawaabay, maya, lacag in la ii kordhiyo uma guursanayay ee waan jeclahay. Waxa uu yidhi, maalinka koowaad aan la kulmayay waxaan isku fahanay si inaan muddo badan isnaqaano oo kale. Isla maalinka koowaad waxa ay bilowday in ay igu wacdo aabo, ayuu yidhi Tyrone Junior. Hal usbuuc kadib dilka Tyrone, laamaha amniga waxa ay saldhigga oga yeereen Kamea si ay warbixin mar kale oga bixiso sida ay wax u dhaceen, sababtoo ah markaan waa ay ka degan tahay shilka wakhtiga uu dhacayay, waxaana suurtagal ah inay macluumaad ay horay u sheegin soo xasuusato. Su'aalaha la weydiiyey Kamea waxaa ka mid ahay, horey ma kuu khiyaanay Tyrone oo wax isku dhac ah ma jiray? Maya, ayay tiri, habeenkaasne aniga ayaan go'aansaday in aan wiilkeena la joogo. Tyrone waxa uu u socday guriga qoyskiisa si uu oola dabaaldego sanadka cusub. Waalidkiisa ka waran, ma isku fiicneedeen, ayaa la weydiiyey. Haa, ayay ku jawaabtay, waa dad wanaagsan, shaqada marka aan ku jirnana ayaga ayaa wiilka noo hayn jiray. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, caymiska nolosha ma ku jirtaan? Haa, ayay tiri, labadeena qof naga mid ah hadduu dhinto lacag gaaraysa $400,000 ayaa la siinayaa qofka haray oo nool. Markii la baaray bangiga Kamea waxaa laga dhex arkay in lacag gaaraysa $100,000 si horumaris ah loogu soo diray oo ka timid dhanka caymiska. Laamaha amniga baaritaan dheer ay sameeyeen kadib waxa ay soo heleen muuqaal ay duubtay CCTV camera oo ku dhagan sharikad kiraysa baabuurta la yidhaahdo Enterprise. Muuqaalka waxaa ka muuqday gaariga Tyrone oo waddada marayo habeenka sanadka cusub iyo gaari kale oo madow oo daba socda, laakiin nasiib xumo taargadiisa ma muuqan. 11-ka bisha koowaad 2019-kii, qiyaas ahaan 11 maalmood kadib dilka Tyrone, haweeney ku sugan gobolka Georgia ayaa si qarsoodi ah u soo wacday baarayaasha gacanta ku hayay galdacwadeedka Tyrone. Haweeneyda waxa ay ku hadlaysay lahjad Jamaican oo culus. Waxa ay tiri, gabadha xaaska ah hala baaro, wiilkayga ayaa militariga ku jiro, Kamea ayayna isku xero ku wada howlgalaan. Waxa ay ku dartay, Kamea wiil kale ayay iska shukaansadaan xerada kula jiro. Intaas ayay ku ekeysay, faahfaahin kalena kuma darin. Xerada Fort Stewart oo ku taal magaalada Hainesville ee gobolka Georgia waa saldhigga ciidan ee ugu weyn qaybta bariga ka xigta webiga Mississippi. Masaafadiisuna waxa ay gaaraysaa 280,000 acres. Hadafka saldhiggaasna waa tababaridda guutada saddexaad ee ciidanka lugta.
Ama infantry-ga loo yaqaano, waxaana loo diyaariyey inay ka howlgalaan waddan walbe oo looga baahdo. Kamea waxa ay dhinac qaabilsaneyd wadidda baabuurta waaweyn ee militariga. Tyronna waxa uu qayb ka ahay mekaaniga taayirada baabuurta hagaajiyo. Laba qof oo ka tirsan ciidanka saldhigga Fort Stewart ayaa u tageen guddoomiyahooda, waxa ayna wargeliyeen in ay naftooda uga baqayaan shakhsi lagu magacaabo Jeremy Cuellar, sababtoo ah waxa ay og yihiin xiriirka kala dhexeeya Kamea. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uu maalmahan isku buuqsanaa. Isla markii waxaa baaritaanka kusoo biiray wakiilada CID-da oo qaabilsan baaritaanka falaldambiyeedyada ka dhex dhaco shakhsiyaadka militariga ka tirsan. Markii la weydiiyey dhalinyarada isku aragtay Kamea iyo Jeremy, waxa ay sheegeen in ay isku arkeen ayagoo hoosta iskaga jiro oo isdhunkanayo. Jeremy Cuellar deegaankiisa waxa uu ahaa magaalada Chicago ee gobolka Illinois, xaas ayaana u joogtay. Jeremy xaaskiisa oo ay kala tageen marka waraysigan laga qaadanayo, Asmin Velasquez, waxa ay sheegtay in ay isbarteen xilligii dugsiga sare. Waxa ay tiri waa wiil soo jiidasho badan, haddana shukaansi badan oo xanaaq dhow. Sidoo kale waxa ay tiri text message-yada teleefonkiisa waxa aan arkay qoraal ay isdhaafsadeen Kamea oo galma ku saabsan. CID-da sarkaal lagu magacaabo Sergeant Golston waraysi ay ka qaadeen waxa uu ku yidhi: Jeremy hub ayaan ka gaday oo aan beec u raadinayay. Laba bastoolo ayaa ka gaday. Mid ka mid ah bastoolooyinkaasna waxa uu ahaa Ruger SR9e oo qaato rasaasta nooca 9 mm. Qaar kale oo ka mid ah ciidanka xerada Fort Stewart waxa ay sheegeen in uu Jeremy hortooda ka qirtay dilka Tyrone, isagoo ku faanayo. Waxa uu yidhi: Inaad dhimashada ku hubsado darteed intaa kor imid ayaa madaxa rasaasta ugu dambeysay ku dhuftay kadib marka uu dhulka ku dhacay. Laamaha amniga islamarkiiba waxa ay bilaabeen kor inay ka waardiyeeyaan oo la socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa la soo ogaaday in parking-ka gurigiisa uu yaalay gaari nooca loo yaqaano Chevy Impala oo madow, una eg baabuurka CCTV-da sharikadda Enterprise qabanaysay habeenka Tyrone dilkiisa dhacay. Laamaha amniga baaritaan ay ku sameeyeen baabuurka Jeremy waxa ay ka heleen rasaas nooca 9 mm ah. Waxaa la rumaysnay inuu yahay rasaasta loo isticmaalay dilka Tyrone. Taargada baabuurka ayaa lala wadaagay waaxda baabuurta, waxaana la xaqiijiyey habeenka dilka dhacayay inuu qalabka akhriyo taargooyinka ku sugnaay Benton Harbor, magaalada uu dilka ka dhacay. Sidoo kale laamaha amniga gacanta waxa ay ku dhigeen rasiidyo lacagaha canshuurta uu bixiyey Jeremy marka uu soo galayay gobolka Michigan. 4 maalmood kala duwan ayuu magaalada kusoo laalaabtay Jeremy. Waa ay u suurtageli weyday in uu dilka fuliyo. Weliba maalinka Tyrone uu joogay dukaanka Walmart, qalabka waxa uu sheegay in Jeremy uu u jiray wax ka yar 1 mayl. 7 saac kadib marka ay CID-da bilowday baaritaanka Jeremy, xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa lagu soo oogay dilka Tyrone Hassel. Laamaha amniga ku sugan gobolka Michigan akhbaarta marka ay kasoo gaartay CID-da waxa ay waceen Tyrone Junior, ayagoo ka codsanayo inuu saldhigga imaado, Kameyana horay u soo kaxeeyo. Faahfaahin dheeri ahna uma aysan gelin. Saldhigga marka ay imaadeen Tyrone Junior iyo Kameya, islamarkii aabbaha gees fadhiiso ayaa lagu yidhi. Kameyana qolka waraysiga ayaa la geeyey, waxaana lagu yidhi caawa waxa ay noqon doontaa habeen aad u dheer. Kameya su-aasha koowaad oo la weydiiyey waxa ay ahayd: aqoon ma u leedahay shakhsi la yidhaahdo Jeremy Cuellar? Haa, ayay ku jawaabtay, waa isla shaqeynaa. Maxaa idinka dhexeeyo ayaa la weydiiyey. Asxaab ayaa nahay, ayay tiri. Laamaha amniga waxa ay ku dhaheen Kameya, Jeremy ayaa Fort Stewart CID da u waramay, wax walba oo dhacayna u sheegay. Inkastoo Jeremy uusan hadlin, laamaha amniga sharciga waa uu u ogol yahay inay xeelado noocaas isticmaalaan si ay qirasho ooga helaan. Kameya waxa ay ku adkaysatay in aysan ka warhaynin waxa ay sheegayaan, dilka ninkeedna haba yaraatee wax ka qayb qaadasho ahna in aysan ku lahayn. Laamaha amniga waxa ay ku yiraahdeen Kameya, dad badan ku sugan xerada Fort Stewart ay wareysteen ayna caddeeyeen Inuu xiriir romantic ah ka dhexeeyo ayada iyo Jeremy, balse waxa ay ku adkaysatay Kamea barinimadeeda iyo in ay saygeeda khiyaamin. Waxa ay tiri, "Lagama yaabo in aan qof kala shaqeeyo dilka xaajigayga." Tyrone the Third aabihiisa Tyrone Junior guriga ayuu iska aaday. Marka ay Kamea saldhigga ku soo daahdayna, laamaha amniga ayuu wacay. Waxa uu ku yidhi, "Kamea maxaa ilaa waqtigan u haysataan? Beri waxaa isku diyaarinaynaa tacsida Tyrone the Third, waa kugu soo warcelinaynaa," ayay ku dhaheen. Inkastoo laamaha amniga waxba u sheegin Tyrone Junior, Kamea waxaa loo kaxeeyey xarunta dhexe ee booliska gobolka Michigan laga xukumo si looga qaado baaritaanka sheega hadduu qofka been ama run ka sheegayo oraahdiisa. Laamaha amniga iyo Kamea marka ay soo gaareen xarunta dhexe ee booliska, hadalkeedu gebi ahaanba waa uu isbedelay. Waxa ay qiratay ku lug lahaanshaheeda dilka saygeeda. Waxa ay tidhi, "Tyrone ima daryeeli jirin, wiilkeenana waxba uma qaban jirin. Inkastoo labadeennaba aan shaqayn jirnay, aniga keligay ayuu igu fiirsan jiray daryeelka wiilka." Sidoo kale waxa ay qiratay Jeremy Cuellar in uu ka dhexeeyey xiriir romantic ah. Waxa ayna tiri daryeel xumada Tyrone ayaa sabab u ahayd arrinkaas. Sidoo kale waxa ay sheegtay lacagta $400,000 ee caymiska ah in ay rabeen. Dabadeedna xabsiga ayaa isla markiiba loo kaxeeyey Kamea. Maalinka xigay xiritaanka Kamea, 12 maalmood kadib dilka, laamaha amniga waxa ay soo booqdeen Tyrone aabihiis oo isku diyaarinayo tacsida wiilkiis. Bannaanka ayay u soo baxeen. Waxa ay ku dhaheen, "Waa helnay qofka ka dambeeyay dilka wiilkaada, waa Kamea Hassel." Tyrone Junior waxa uu yidhi, "Shoog ayaan qaaday, shooggaa qaaday ilaa hadda wuu isaameynayaa. Xaaskaygana marka ay maqashay waxa ay ku dhowaatay in ay suxdo. Waa aamini weynay gebi ahaanteenba." Waxa uu yidhi, "Weligay hal ilbiriqsi xataa iguma soo dhicin falkan in ay ka suurtoodo Kamea. Haddii ahaan lahaydna jilaa, waxa ay ku guulaysan lahayd abaalmarinta Oscarka," ayuu yidhi. Dadka ka agdhowaay qoyska Tyrone badankooda akhbaarta waxa ay maqleen inta ay tacsida ku sugnaayeen. Kamea xabsiga ayay hooyadeed ka wacday. Waxa ay ku tiri, "Dilka Tyrone qorshihiisa ayaan qayb ka qaatay." Hooyadeed waxa ay ku jawaabtay, "Macquul ma ahan, ma qof ayaa kugu qasbayo inaa hadalkan dhahdid?" Kamea waxa ay tiri, "Shakhsi lagu magacaabo Jeremy ayaa qorshaha ila dejiyey, waxa uuna rabay in aan aniga iyo asaga isku harno oo aan isguursano." Maamada waxa ay ku jawaabtay, "Nin islaameed awgiisa miyaad wiilkaaga aabbihiisa u dishay? Aad baan kugu niyad jabay." Bisha toddobaad 15-keed 2019-kii, maxkamadda ayaa la soo istaajiyey Kamea. Xeer ilaaliyaha waxa uu ku eedeeyey in ay saygeeda u dishay lacag awgeed. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qoraallo ay Snapchatka ugu dirtay Jeremy, taasoo ay ku hagayso oo u sheegayso meesha uu Tyrone marayo iyo waqtiga uu guriga ka soo baxay habeenka dilka uu dhacay. Waxaa sidoo kale taleefonkeeda baaritaan markii lagu sameeyey la helay qoraal ay ku qortay Google-ka. Waxa uuna ahaa qoraalkaasi, "Sidee loo tiraa Snapchat?" Waqtigaas taleefankeeda la fiirinayeyna app-ka Snapchat kuma jirin. Tyrone marka uu cuntada u soo qaaday Kamea habeenka sanadka cusub, fariin ayuu u soo diray uu ku leeyahay, "Cuntada hadda ayaan soo qaaday, waana soo socdaa." 4 daqiiqo kadib fariintaas diiwaanka taleefanka Kamea waxaa laga dhex arkay in ay wacday Jeremy. Garyaqaanka difaacayay Kamea waxa uu yidhi, "Jeremy ayaa ka dambeeyey falkan, waa shakhsi khatar ah, shaqo kuma lahan Kamea, madaxa ayuu ka xaday." Maxkamadda dad fara badan ayaa la soo istaajiyey. Dadkaasi waxa ay iskugu jireen Tyrone aabihiisa, asxaabtiisa iyo laamaha amniga. Sidoo kale markhaatiga ugu muhiimsanaay waxa uu ahaa shakhsi lagu magacaabo Jaquan Hamilton oo saaxiib dhow la ahay Jeremy Cuellar. Waxa uu caddeeyey in uu Jeremy hadda ka hor u sheegay in uu qorsheynayo dilka Tyrone, dabadeedna falka marka uu dhacay waxa uu u sheegay inuu dilka soo fuliyey.
When you asked him whether or not Kamiyah Hassel Was involved in the planning of the murder of her husband, what did he say?
He said, I said, "How do you know that's what she wants to do?" He said, "It's mutual, like it has to be done."
It's mutual.
Yes.
Okay.
Jeremy Cuellar iyo Kamiyah waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Tyrone hooyadiisa maxkamadda waxa ay ka tiri, si kastoo aad xaaskiisa iyo gurigiisa uga qaadid, marnaba Tyrone booskiisa ma bedeli kartid, sababtoo ah waa uu ka dadnimo wanaagsan yahay. Jeremy waxa uu ku jawaabay, aad ayaan uga xumahay dhibka aan idinsoo gaarsiiyey. Nacasnimo ayaa i qaaday. Ma ahayn hadalka Kamiyah inaad dhegaysto. Sidoo kale waxa uu ka codsaday Tyrone aabbihiis inuu la hadlo. Waxa uu ku yidhi, aad ayaan kuu raaligelinayaa, inkastoo aan ogahay inaysan faa'iido badan kuu samaynayn. Jacaylka aan u qabay Kamiyah ayaa i indhasarcaaday oo ugu yaraan waxa ay igu qaadatay lix isku day si aan u fuliyo dilkan. Wax walbe sida ay u dhaceen ayuu u sheegay.
An update in the investigation into the shooting death of a Michigan soldier. Now, the soldier's wife and her lover have been charged in his death. Kamiyah Hassel and U.S. Army soldier Jeremy Cuellar were formally charged in the death of Army Sergeant Tyrone Hassel III. Hassel was on leave for the holidays in Berrien County. Prosecutors say he was bringing Kimiyah food after leaving a family party on New Year's Eve when he was allegedly shot and killed by Cuellar. Hassel's family says she deceived them all.
You got to understand, man, this is a person that slept in my home. I spent 2 weeks with this person after she killed my son. I grieved for her more than I grieved for myself.
Prosecutors say the two plotted Hassel's death to continue their relationship and reap the benefits of his life insurance policy. They say Kimiyah already received a $100,000 payment from the U.S. government related to Hassel's death. Her and Cuellar face life in prison if convicted.